Buuxsan tahay oo anay kaa tustay miyaa? Miyaan ray lahayn? Odaygu.
Major, waxa kaloon maqlay Jaynihii baa yidhi ha la caawiyo dadka abaaraha. Taa ma maqashay isagana?
Taasu dhowr casho ka hor bay ahayd oo waa safiir jooga Xamar.
Exactly. Kolkaa Jaynihii baa lala hadlo, malaha waxaa la doonayaa in halkaa lasoo mariyo raashin iyo wax. Taana waan maqlay.
May, taasu waa Xamar oo dee dowladda federaalku waa tay qaaraan u samaysay gobolka Awdal abaartii iyo howlaheedii. Eeg, waxna way isdhex rafanayaan. Eeg, Somalilandu dee waa system oo dee siyaasad baa ka socota.
Waa run.
Siyaasadooduna Taiwan bay ku xidhan tahay oo campaign bay ugu jiraan inay ictiraaf helaan.
Waa run.
Waa tan ilaa ay taraan marayaan, ma ogtahay?
Ay tiraan marayaan meel aan
Jaynuhuna Xamar buu joogaayo, dee waa baawarada adduunka ka jira.
Of course.
Waxaa miidiyuhu wax ka dhahayaa mar kasta. Haddamay garatay? Arrimahaasoo marmarka qaar waxay iska leeyihiin waxaanu geynaynaa musaacidaanu reer Awdal geynaynaa oo reer Awdal baa wax ka saacidanaa. Reer Awdalla politically xilalkii ay ka hayeen systemka Somaliland maaha kuwo ku filan qabaa'ilka ay yihiin. Taasu markaa waxay keenaysaa reer Awdal cid kastoo u gacan haadiso ama oo dowladda federaalka ka mid a inay waxooda waan qaadanaynaa yidhaahdaan.
Waa run.
Qoladan kalena way dhibaysaa oo waxay nimankii miyaana idinla qadiyadba maaha de, wixiina isma leeka, ma og tahay?
Isma leega. Hay.
Marka kala durugsanaanta way furantahay. Soo taago, maadaama aynan dadkii isu qadiyad ahayn laakiin system ka wada dhexeeyo
Waa run.
baa waxay keenaysaa mar kasta kala shaki. Hadama garata?
Way kolleyba way naga shakisan yihiin oo way og yihiin.
Dee hade marka horeba qasabba de reer Awdal iyo Soomaalida kale ee SNM la yidhaha ee Somalilandta degan de isku maaha, isku mawjad maaha.
Isku mawjad ma.
Isu aragtina maaha. Haddama garata?
Waa run.
Laakiin reer Awdal dadka shaqaalaha ka ee systemkaasi ku jira, dee systemkaasay u hoggaansamayaan oo dastuurkaasay ku shaqeeyaan. Marka laba caqabadood bay jirtaa. Eg, reer Awdal marna dhibaato waxay kala kulmayaan nidaamkii meesha joogay oo awood ahaan ka soo hor jeeda aragtidooda.
Waa run.
Qoolada kale ee Somaliland iyagu prioritigooda koobaad uu yahayna inay ictiraaf helaanna, kuwaasna waxay dhibaato kala kulmayaan reer Awdal wax kastoo dowladda federaalku ugu gacan haadisa hadday yidhahdaan waa u baahanay noo keena, iyagana taasu caqabad bay ku tahay oo way ka xanaaqayaan. Marka salaadaha aanan isqabsanaynin ee meesha yaalla waa intaasu.
Iyaga waa ka qaataan markay rabaan.
Sheekada ma maqashay uu yidhi kii Soomaaliya haddii meesha la aqbalo Shabaab baan soo daynaya oo khalkhal iyo waxu gelinayo?
Waa kuwa ma Xasan Sheikh?
Ha.
May, waa dacaaya taasu Xasan Sheikh Shabaab.
Waa dacaayadda ha.
Waa dacaaya taasu.
Ah, dacaayad.
Isagaba Shabaab dilayaane.
Isagayba dilayaanbaba. Shabaab ma cid ba u roon yihin?
Ah, cidna uma roona, cidna uma roona. Marka adigu aragtiyaha kala duwan baa waxay keenayaan waxay keenayaan inay dadku kala shakiyaan. Reer Awdal waxay u arkaan ilayn waxa weeye Soomaalidu warka inay qariso. Reer Awdal waxay u arkaan systemkan oo hadduu ku dul hirgalo oo lagu dul ictiraafo dowlad reer leeyahay inay dushooda ka dhalanayso.
Waa run. Of course, ta ugu daran waa taaba.
Ha, qolada kalena waxay phobia ka qabaan Soomaaliya dib u soo dhismaysa, yaa laydin soo gaadhinay intaa ictiraaf filow baxsada, iyagu waa firxad.
Ka baxsada ma.
Mar kasta labadaa phobia iska hor imanaya, waa phobia.
Ayaa Iska hor imanaya. Innagiina waxa weeyaan jaan baa la noqono oo ku dhex dhimanay.
Innagiina phobia aynu qabnaa oo nimankan inay nagu dul hirgaraan dee ma ogolin.
Dee ma ogolin.
Iyagiina phobia kalay qabaan oo Soomaaliya oo shaqaynayso wax u kordhayaan markay arkaanba waali bay qaadayaan.
Kolay Shabaab ku sheegaan iyo kolay balaa ku sheegaan.
Ha. Marka faraqa waa odagaa soo qabtee. Marka faraqa inoo dhexeeya ama kala duwanaanshiyaha ra'yigu waa intaa.
Markii dee 91-kii la heshiinaya waa isku dee dadku way isku danaysanayeen oo nabad baa la wada qaatay.
Waa la isku danaysanayay ee wax dowladoo
Laakiin aragtiyo badan dee lagama midaysna.
Ma lagama wax dowladoo lagu tashadayba ma jirto dee oo la yidhi "Ah, dowladan wada samaysano," mabay jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. War Bigaal, soo dhow, soo dhow. Soo dhow.
Waan dhowahay. Halka hoosena waan ka yara kaftamay waqt.
Waa raganimo, raganimo.
Waa iska yara kaftan bay ahayd. Iyo warrama.
Waa kaftan waa furay.
Dhowr wax baa taabatay waqt.
Aad iyo aad.
Aniga horta waad sidaad sheegtay, ma garanaysaa bahasha xagga Soomaaliya horta foobiyahaas way naga haysataa moogta. Ilaa 60 sannadood baa noo daraan la dagaalamayna moogta. Marka waxaan u aragnaa ha inuu ictiraafkii maanta uu qarka uu saaran yahay moogtahay.
Raganimo, raganimo.
Marka maanta ugu daranta xasaasiyaddii way nagu yara kacsanto, waad aragtay dee dadkii oo dhan hadda waa lasoo xidhxidhayaaba. Marka taas way jirtaa. Maxaa la dhahay tan kale maaragtaa haddeer Dhulbaantana waa run maaragta, haddeer faamiligay kala barhba Dhulbahantaa iyaguna phobia way iskaga yara jirtaa maogtahay, oo markii adigu secondkii ugu dambeeyeyba haddeer ay goosteen maogtahay. Marka waa sax. Su-aal baan laakiin doonaya inaan ku yara weydiiyo, maxaa haddeer oo kale Somaliland maanta haddaa la aqoonsado ma waxaad isleedihin dagaal baa laydinku qaadaya oo kale? Su-aashaas halkaa iga soo yara dhex baxday ma ogtahay, hadda markii ugu dambeysaan yara dhegeysanayay. Sababta waxaa tiri phobia halkaa ka jirta, haddaa la aqoonsado annaka khatar bay nagu tahay baad kaga yara dhawaajiseen ma ogtahay.
Annagoo reer Awdala
Haa.
May waxay khatar noogu tahay de systemkii oo dhinac u ciirsan oo reer keliya gacanta ku haysto, de gobolka iyagiina ka talinayaan. Waxay khatar noogu noqonaysaa dowladaan aan anagu itaal ku lahayn baa dhalanaysa.
Si fiican, laakiin maanay haddeer wasiiro fara badan oo reer Awdal way ku jiraan dee haddeer dowladda Ciro.
Dee wasiiradaasu ma miisaan laguma wasiirku waa qof uu madaxweyne dirsado.
Haye.
Nuxurka dowladnimada ama power sharingka waxaa la yidhaha laguma qaybiyo wasiire, waxaa lagu qaybiyaa waa nuxurka xeerarka dowladdu ku dhisan yihiin. Awood dowladeed oo qaybsan uma jirto. Nidaamku waa madaxweyne, ra'iisul wasaare ma jiro awoodda la qaybsanaya. Baarlamankii dhinac buu u badan yahay. Federal system ma aha kala madax bannaan oo maamul daadejini ma jirto, wixiiba waa Hargeysa. Markii gobolka Awdal wuu baaba'ayaa haddii Somaliland la aqoonsado, wuxuu noqonayaa daabiyad.
Si fiican, laakiin hadhow marka haddaa Somaliland marka la aqoonsado taa maamul daadeji intaad kaga dhawaaqsay waa la samayn karaa de, soo maha?
Dee ha dee ma ogolaanayaan, ma ogola dee reer Somaliland. Reer Somaliland waxay rabaan power iyagu gacanta ay ku haystaan ay ku muquuniyaan dadka kale.
Kuwan unbaa meesha
May, waanu ogolnahay wallahi bilahi, laakiin Laakiin waxaanu diidanahay waxa weeyaan Soomaaliyadaas haddadan maaragta Somaliland aqoonsi buuxda ma haysato dee, ma ogtahay?
Kuwan meesha joogun baa ka talin dee.
Taasaa keenaysa in maaragta dadku way iska yarasisan yihiin dadku. Laakiin Somaliland hadday aqoonsi ay hesho buuxda, waxa dhacaysa kalsoonidii baa soo noqonaysa, dadko dhan kalsooni baa gelaysa, ma fahansan tahay? Marka maxaa la dhahay, cid kastaba hadde matalaadeeda way helaysaa iyo maamul daadejin iyo wax kasta
Wakaalay ma kalsooni
Adoon aqoonsi haysanin adoon
way
Adeer, ma kalsoonida la waayay 34 years baa imika la heli?
Sug, sug, sug walaalow, adoo aqoonsi haysanin aasaan dadku galaysaa, haddaa aqoonsi heshidna.
Exactly, ha, 34 years baa meesha Wax daacadii ayna jirin.
Baxaa leedahay, bax, bax. War Boorama
Horta waxbaa idiin sheegaya, marka gobolka Awdal laga hadlayo dee dadka maaragta gacanta ku haya ma haysaa de waa dad reer Awdala ayaa gacanta ku haya, soo maha?
Ha ka baxaa leedahay.
Marka haddaa wax la soo xidhayo, haddaa wax meesha laga tarxiilayo, soo maha?
Waa kula maamulaya dee waa la bedeli karaa barriye bare saabka Boorama kaasaa bedeli karaa oo odhan kara waa ka
waa joogaan
Marka badha sabka Boorama laga tago.
Ha, kolkaa maxaad sheegaysaa? Ileen xitaa adduunyadan imika gobol baan ku noolahay, Quebec la dhaha, Canadaan ku noolahay, iyagaa isku ismaamula, iyagaa ismaamula, federaalkun bay ku xidhan yihiin. Kolka waxaasi weligeed kama dhacayso Afrikadan. Kolka intii aad dowlad igu dul samayn lahayd hadhow dee kan maamulaya meeshunbaa imanaya maamulkana moogtay haddii berri tolo la aqbalo. Kolka wax isbedelo aan arkayaa ma jirto. Kolka anigu inaan kelida ismaamulo wax iga qurux badan tahay ma jirto, ilaan adba qabiil garab degan oo Isaaq la dhahan baa tahay, annagada bursi baan ahay.
Ah sax, horta waxbaa idiin sheegaya, ma garanaysaa, marka laga hadlayo hadeer horta waa wax jirta de, ma fahansanta? Hadeer SSDF baa berigii jirtay moogta, berigii kacaankii SNM baa iyaduna baxday, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahay, cid kasta waxay u dagaalamaysa dhulkeeda inay soo celiso, ma garanaysaa? Marka taas waa mid jirta. Maanta hadeer adigu haddaad baxdadaad dagaalantid, ma garanaysaa, aniga fikradeyda weeyaan de, waxa laga yaaba dad fara badan inaanay la qabin.
Dee taas runtii waa ragnimo weeyaan, laakiin anigu ma arko de maxaa la dhahay reer Awdal ama maaragta Samaroon doonaya maaragta inay baxaan, ay dagaalamaan ama malaa way doonayaan, laakiin de ficilkiina waa loo baahan yahay, ma garanaysa? Waxyaalaha qaar layskuma wareeriyo, hadalka fara badan wax laysku wareeriyo maaha, ficilkiun baa loo baahan yahay. Dee ficilkiina meesha kama jiro de, soo maha? Oo maxaa la dhahayay cid ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Marka yani sidaan u arko waxa weeyaan dadka badankoodu way ku qanac, majority markaan ka hadlo haa way jiraan dad aan ku qanacsanayn, laakiin majority markaan anigu sidaan u eego dadka badankoodu way ku qanacsan yihiin Somaliland. Ama hadday doonto malaa qanacsanaan maaha, malaa baqdin baa keenaysa, ma garanaysaa? Taa idinka maaragta sheegi doona, laakiin sidaan u arko horta ficilkaasu meesha maaragta ma yaalo oo kuma jiro. Taasun baan arkaa, ma garanaysa? Cid ku marka horta aniga fikradeyda weeyaan de cid kaa hor joogta ma jirto inaad dagaalantid. Sababta aniguba maanta maxaa la dhahay aabahay adeeraday, ma garanaysaa? Maxaa la dhahay kacaankiiba maxaa la dhahay aabahay maaha, laakiin adeeraday kacaankiiba ku dhammaadeen, ma garanaysaa? Waxaynu u dagaalamayeen waxa weeyaan dee ina Somaliland sharafteeda dib loo soo celiyo. Adigu haddaad leedahay Awdal maaragta sharaf baa ka maqan, dib baan u soo celinaynaa, maxaa la dhahay waxa weeyaan haye ku socode, ma garanaysaa? Waxay maaragtaa ha ku soco.
Waa sharaf iyo oo aan soo celina meesha Siyaad Barre uu ka tegey kawdhe, wadan Siyaad Barre maamulayuu ka tegey buu ahaa. Adigu qabiil baad ahayd, adna qabiil baan ahaa. Kolkaa wax sharafoo la soo celinayaa ma jirto. 34 years baa la isfahmi waaye, waxa ma soconayaan adeero. Kolkaa adigii baa ismaamuli karaya, kolkaa qof kale ma maamuli karays. Isaaqiyagii baa ismaamuli karayna.
Inaad halkaaba ka qaataaniyo halkaaba ka qaataa ma hadli karaa?
Khadarow, waad hadli kartaa, maxaa soo daa.
Mideeda kale ninka Khadar maaragtay ilaa markii xagga hoose aan joogo wuxuu ku hayaa anu ma hadli karaa, ma garanaysa?
Inaad aad baad u mahadsan tahay boqortooyo nin jiraa tahay mataqaana
Ma block baa lay saaraya buu ku hayaa.
Khadar waa inaga horeeyaa, meel kale ula haystaa dee. Khadar, horta waxaanu ka hadlayna ma la socotaa?
Heete dadka murigii geli horta.
Ah, waa Kenya.
Dee cidna ku hadli maysa, bal hadal.
Ah, waa weekendga Kenya u malaynaya, waa iska yara weekend
Bay hay dee may inaadan waxa weeye dadka murigii geliniyo.
Waa kaaga jiraan, waa kaaga jiraana wad.
Inaadan waxa weeye aad baa kuu salaamayaa.
Salaan guud.
Major boqortooyaa tahay, anu ninku taageeraanahay mataqaanaa. Qolkaaga waxaan usoo qabsaday, waxaan idhi niyow ninka qof kale intaa taageerne, ninka in adeerkaa taageer haddaba fahat intaad qof kale mataqaanaa shaashadda aad u garaaci lahayd.
Haye.